Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kaste oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Warkii hore war soo dhaaf oo kolba wax unbaa soo kordha eh. Waxaa baraha bulshada ay ku baahiyeen qaar ka mida dadka iyagu taageera ama taageerayay maamulkii hore ee dalka Soomaaliya war ay ku sheegeen in ay Ikraan Tahliil nooshahay, ay ku sugan tahay gobolka Jubbada Dhexe, halkaa aroos ay ku tahay, arooskii ay ka baxday, nin Bangaladesh ah oo dadka Soomaaliya ka dhex dagaalamaya ka mida ayaa halkaasi qaniime ahaan loogu siiyey ama addoon ahaan, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeene, oo ka ilmo dhalaya. Waxa ay yidhaahdeen marka arrintaasi waa ansax. Haddaba in kaste oo kooxdani aysan ahayn kuwo la rumaysanayo warkooda, laakiin waxaynu fiirinaynaa ujeeddada iyo danta laga leeyahay iyo halka loo socdo iyo qorshaha ka dambeeya in warkaasi bulshada loo soo bandhigo, iyadoo oo weliba been abuur caddaana oo aan geed ku gabbasho lahayn amaba yacni xataa in yar oo maaragtayto xayo ama xishood ah aan lagu daraynin ee xadgudubyo badan, maxaanku idhahdayto, dusha la saaranayo. Waa marka koowaad ee kooxdani qorshaha ay wataan inta aan la fiirinin, maxay u soo deliishadeen yacni warkooda? Iyagu sida ay warkooda u deliishanayaan, muhiimaddu waa inay raaceen ama ay tix raaceen hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahaa in gabadha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay dileen amaba ay iyagu afduubeen, hebel uu qaaday, hebelna uu sii kaxeeyey, hebelna uu hebel u sii dhiibay, halkaana gabadhii lagu dubtay dhinaca iyo Jilib agteeda ah. Muhiimadda warkoodu waa horta halkaa keliya. Waxa ay kaga leexdeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir warkiisii in Ikraan ay aroos gashay, haddana iyada oo uur leh ay joogto, maxaanku idhahdaato, meesha lagu magacaabo Hawaii, oo halkaasi nin Bangladeshia ay xaas oogu tahay. Waxay ku xoojiyeen warkooda magacyo iyo dad ay sheegeen in ay ku sugan yihiin deegaamadaasi oo ay xogta ay la wadaageen oo maxaanku idhahdaato ay uga soo warrameen. Waxaa warkooda ka buuxa erayo maaragta aan isqabanaynin oo mid waliba uu dhinac maaragtayto dhinaca kale kaga soo noqonayo. Waxa ay sheegeen amaba ay ku doodayeen in gabadha lagu qaaday gaadhi nin afduuban uu wado oo meel hebla la geeyey ama halka lagu magacaabo Hawaii la geeyey, ay ka shireen saraakiisha jabahaadka waxa loogu yeedho, oo gabadha markii meesha laysugu tegey la go'aamiyey adigu muhiimaddii in maaragtayto ay noqoto mid ka mida xaasaska addoommada ah ee laga raadinayo awlaadda diinta difaaci doonta. Marka gabadhii ninka Bangladeshka ah ayaa la siiyey bay yidhaahdeen, uur 3 bilooda ayaa hadda ay leedahay oo ay ku soo maaragtayto xanuunsatay. Bu'aalaa la keenay, Jilib baa la keenay, Mubaarak baa la keenay, maxaanku idhahdayto, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Hawaii. Waxaa yacni 20 meelood, 20 meelood oo tuulooyina iyo magaalooyin ah ayaa la keenay. Mid waxa uu sheegay in Jilib la keenay oo xaalad caafimaad loo keenay. Mid kale waxa uu sheegay in Bu'aale la keenay oo isbitaal ay leedahay oo isbitaalka Bu'aale.
baadhitaan lagula sameeyey. Mid wuxuu yidhi maahe, waa meesha la yidhaahda Jilib. Waxay dooniba ha noqoto, muhiimadda aan uga soconno ayaa waxa ay tahay in la soo kordhiyey aflagaado hor leh iyo gaf hor leh oo aan runtii wax qof weyn ama nin weyn uu ku hadlo aysan ahayn, ayna fiican tahay in wax uun laga xishoodo oo wax uun la xeeriyo oo wax uun qofku marka uu ku talagalo xitaa inuu gafayo uu gafka ku talagalo. Waxaa jira gafafka qaar ay maaragtayto tahay in laga warwareego ilaa iyo xad. In hooyo Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed loo gafo oo la yidhaahdo waa sidaa, yacni waxaad moodaa wax aan maaragtayto horey loogu aqoonin bulshada Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliga ah. Waxaan uga socdaa, waxaa la yidhi Qaali Guhaad ma aysan dhalin gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil, oo odayga Faaraxa islaam kaluu qabay ayaa u dhashay. Marka tanuu markii dambe adigu qudbasiraystay, kadibna tii hore ayaa maaragtayto gabadhii ay dhashay. Yacni waxay dooniba ha noqoto, waa wax aan maaragta lasii wadwadi karin, runtii khalad weyn ah, ceebna ku ah walaalaha arrintaasi iyagu ka hadlaya ee weliba sida maaragtayto aan caqliyaddu ku jirin uga hadlaya. In hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah oo aan uu maqan yahay jeexeedii la aflagaadeeyo oo mar kale loola badheedho aflagaado iyo gaf hor leh, waxaan u arkaa inay tahay wax ka baxsan dhaqankii iyo qiyamkii qofka Soomaaliga ah lagu yaqaanay. Siyaasadda haddii laysku qabto, ma aha in yacni sida ugu xun ee ugu liidata ee ugu sii maaragtay qaabdaran in laysula hadlo oo wax laysaga sheego. Ma aha in hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah 10 goor haddayna dhalin adiga hawl kuu taalla ma aha. Iyadaa ku tidhi waan dhalay, waa jeexaygii oo ay ka maqan tahay oo maalin walba ooyeysa, inaad adigu dhahdo ma aysa dhalin oo shuqul kuma ay laha oo aad farageliso arrimihii qoyska, waxa weeyaan waa wax ka baxsan anshaxa Soomaaliga iyo dhaqankii suubanaa ee lagu yaqaanay Soomaalida iyo dhaqankii wanaagsanaa ee akhlaaqda diiniga ahi ay maaragtay ina faraysay. Marka anoo aan walaalaha Soomaaliyeed gafkii iyagu ay geysteen maxaanku idhaahdaato sii fiirinaynin, waxaan leeyahay haddana walaalayaal, waad gafteen. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah ayaad shakhsiyadeedii iyo qoyskeedii iyo maxaanku idhaahdaato aad ku xadgudubteen. Waa in waxa xogta aad haysaan iyo warka aad haysaan ee la idiin soo sheegay waa sax, waad baahin kartaan, laakiin inaad gaf raacisaan oo aad ku maaragtayto aflagaadaysaan qoys ma aha wax laydinka aqbali karo ama wax la idinka qaadan karo ma aha. Waxaadna ku ciyaaraysaan ood isku dayeysaan in aad ku ciyaartaan caqliga dadka idin dhegaysanaya. Caqliga dadka idin dhegaysanaya ayaad isku dayeysaan in aad caydaan oo aad maaragta aad aflagaadaysaan. Waxaa marka muhiim ah marka aad ku jirto dagaal siyaasadeed in uu kuu kala soocan yahay dagaalka siyaasadeed iyo arrimaha qoyska, oo ay kuu kala baxsan yihiin, oo meesha aad wax ka weerari karto iyo meesha aadan ka weerari karin in aad kala ogaato. Waa sax inaad difaacda aragtidaada siyaasiga ah, taageerada dadka aad u tahay aad buunbuuniso oo aad difaacdo oo aad ka dhigto kolba waxa adigu aad jeceshahay in aad ka dhigto. Taasi kuma fasaxayso oo marnaba kuma oggolaanayso in qof Soomaaliyeed daraaddii in aad qof kale oo Soomaaliyeed aad u caydo, u aflagaadayso, aad lafagaadh aflagaado ah aad ugu geysato. Runtii ma aha wax adigana kuu habboon. Ka soo qaad hooyadaa oo kale, ka soo qaad ta ooyeysa ee maalin walba dhibanaha ah in ay tahay walaashaa oo kale. Maalin walba Gabadha ooyeysa ee dhiiggeedii iyo dhacaankeedii uu geeri iyo nolol midna aan ku haynin in maaragtay ay tahay middii adiga kula dhalatay ama ku dhashay ama dad kuu xigtay inay tahay, intee in la eg ayaad dareemi lahayd marka aad dhahdo waa beenteed? Waxaa marka ku habboon marka wax la dhaliilayo, wax la sheegayo, wax la maaragtayto la naqdinayo, in caqli lagu daro, in cilmi iyo aqoon lagu daro, in garaadkaaga iyo garashadaada ay noqdaan kuwa aan ku salaysnayn caadifad. Waayo maanta aragti baad leedahay, aragtidaadu berri way isbeddelaysaa. Laf aan la tuuri dooninna feenka lagama dhammeeyo. Soomaaliya waa Soomaali, meelna kuma kala tegayso, meelna kuma kala baxayso. Waa iswada dhashay, way isla dhalatay, way isla dhaqantay, waa dhiig iyo dhaqan iyo dhareer wadaag weeyaan. Wax aynu ku kala duwannahay ma jirto. Arrimaha gabdhahana yaan lagu fogaanin. Markaan intaa ka imaado, ujeeddada iyo danta laga leeyahay maxaa uu yahay mashruucani? Mashruucani waa mashruuc qorshaysan, waa mashruuc loogu talagalay jahawareerin hor leh iyo in bulshada la isku dayo in mar kale la marin habaabiyo, iyada oo qiil loo raadinayo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahaa Ikraan Tahliil waxaa dilay oo qaaday oo qorsheeyey oo abaabulay afar nin oo hayb wadaag ah, kuwaasi oo midna ay u shaqo tagtay oo ay shaqo ka doonatay, midna uu xidhiidhyo ahaa, midna uu qaado ahaa, midkii kalena uu isna dee birtii maxaanku la gaadhay. Waa sida yacni maaragtayto ku jirtay waraysigii. Marka dadaalada socda ee cadaaladda loogu raadinayo Ikraan, ee la doonayo in gabadhaasi geeri iyo nolol midka ay ku sugan tahay la ogaado, ayaa waxaa la doonayaa in lagu furo tashuush hor leh. Waxaa la doonayaa in la shaki geliyo guud ahaanba dareenka iyo aragtida ku wajahan kiiska gabadha. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Qaali Guhaad ma aysan dhalin, haddana waxaa soo socota Tahliil Faarax ma aanu dhalin. Gabadhii waa dhimatay baa laynagu yidhi, haddana waa dhimatay baa laynagu yidhi, haddana waxaa laynagu yidhi aroos weeyo, uur bay leedahay oo nin Bangladeshiya ayay u dhalaysaa. Haddana waxaa laynoo raaciyey maba aysan dhalin islaanta barooranaysa ee bilaash bay la ooyeysaa. Waxaa inoogu xiga gabadha maba aanu dhalin Ikraan Tahliil, waa waxaan ujeedaa Tahliil Faarax. Waa qorshe aad aragto in la doonayo in maxaanku idhaahdaayeto lagu jahawareeriyo ra'yul caamka, sidoo kalena lagu marin habaabiyo gabadhaasi xaqeedii iyo xuquuqdii ay lahayd, kuwii ka dambeeyeyna aan maxaanku idhaha lala tiigsanin cadaaladda. Taasi marka ma soconaysaa? Dadku ma aqbali karayaan oo ma qaadan karaan warkaasi? Dadka lagu been abuuranayo waxaa ka mida nin wariye ah oo dhowaan booqday qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe oo waraysi la soo yeeshay maxaanku idhaahdaayeto hogaamiyeyaasha ku sugan aaggaasi. Waa Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaan waan aaminsanahay in lagu been abuurtay. Warka la sheegayana been abuurka laga sheegay Jamaal unbuu la mid yahay. Waa run, Jamaal waxa uu la kulmay saraakiisha, waxa uu ka waraystay oo uu wax ka weydiiyey arrinka gabadhaasi. Waa ay caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen annagu wax lug ah kuma lihin, mana ka warqabno, mana ogin. Haddana waxaa laynagu yidhi gabadhii Jamaal Cusmaan ayaa la kulmay oo soo arkay. Nin baa la yidhi hebel ka warran, oo hebel baa warkaa sheegay oo muxuu yahay? Wuxuu ku riyooday buu yidhi iyadoo waxaas iyo waxaas ay dhaceen. Markuu soo jeedo run ma sheegi jiray baa la yidhi. Marka uu soo jeedo run ma sheegi jiray. Waxaan uga socdaa kuwii waxaan ogeyn sheegi jiray Ee iyagu sida ay rabaan wax u sheegi jiray, ee u yaqaana iyagu waxa ay aaminsan yihiin waxa saxda ah, ee runtooda iyo beentooda ay isugu mid u tahay, oo qaarkoodna haddii la yidhaahdo magacaa ayaa waxay rabaan inayna dhahaan hebel baa soo arkay isagii oo nool oo jooga oo xayi ah oo gabadhii soo salaamay oo la soo kulmay. Waa ka sugaynaa ninka lagu magacaabo Jamaal, insha Allahu tacaala, in gabadha waraysigii uu ka soo qaaday ee uu la soo yeeshay uu baahin doono, uuna ka warrami doono uurkeeda iyo caloosha waxay ku sido, wiil iyo gabadh, iyo goorta ay dhali doonto. Ile mar hadduu la soo kulmay oo uu u sheegay iyaga goortay dhalaysana uu u sheegay, ilmaha ay ku sida calooshana waa uu u sheegay wiil iyo gabadh waxa ay tahay. Yacni warkooda ayaa la mid ah in uu Jamaal soo waraystay oo goortay dhalaysana uu soo weydiiyey, waxay dhali doontana ay og tahay oo uu soo weydiiyey, oo waxaasoo dhanba waa og yihiin marba haddii Jamaal soo sheegay. Marka waa sugaynaa insha Allahu tacaala arrimahaasi oo dhan. Waxaan leeyahay marka muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waa ay dareemayaan, waana ay og yihiin, waana la socdaan xaqiiqda iyo ujeeddada laga leeyahay. Maalin bashaati hor leh iyo qorshe hor leh oo aan geedkaa gaadhaynin maaragtayto in la isku dayo in bulshada Soomaaliyeed lala soo hor fadhiisto oo lala dhawaaqana, waxa weeyaan waxay cay ku tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo qof kasta oo Soomaaliya in maxaanku idhaahdaayeto la isku dayo shacabka Soomaaliyeed in waxaa loola hawoodo ayaa wax kala ah. Laakiin qof kaa horreeya, kaa dambeeya, kaana sarreeya saad wax ugu sheegi anigu ma garanayo. Marka in fiyuugu kula galo waxyaabaha qaarkoodna waxaad mooddaa iyadana in ay tahay wax aad iyo aad looga maaragtay warwareego. Marka waxaan leeyahay wixii jira waa soo baxayaan. Way wanaagsanaan lahayd, way fiicnaan lahayd Ikraan inay nooshahay, sida ay u sheegayaanna ay wax u jiraan. Hadday nooshahay waa soo dhoweynaynaa, hadday dhimatay Allaha u naxariisto. Waa run, Ikraan waa lala yahay jaan iyo cidhib meelay dhigtay. Waxaa hay-adda nabad sugiddu ay horey noogu sheegtay Ikraan inay dhimatay, mar kale waxay noo sheegtay inay dhimatay, mar kale waxay noo sheegtay inay dhimatay. Kuwa maanta noo sheegaya iyaga oo qurbaha jooga inay nooshahay, ay aroos tahay, albangaladheeshiyi uu qabo, ay caruur maaragtay u dhaldhali doonto mujaahidiin ah, Hawaii lagu qabo, Turdhe la geeyey, Mubaarak ay ka cashaysay, maxaanku idhaahdaato Embraysana ay ka qadaysay, subaxii kalena ay ka qureecatay Jilib, haddana gabalku oogu dhacay meesha la yidhaahdo Bu'aale. Halkaas intaasoo dhan la mariyey. Ujeeddada iyo danta loo wareejinaya ee Turdha, Mubaarak iyo maxaanku idhaahdaato Dhaytubaka iyo xaramka iyo loo wareejinayo Hawaii iyo aaggaas oo dhan loo wareejinayo, dee maba garanaya anugu. Marka waxaa ka dhiman baan filayaa mar haddii intaa la mariyey Kunyo Barrow iyo iyadana Iija Maxaad iyo in ay tahay halkaana ay ku calool gashay, Iija Maxaadna ay ku dhali doonto, meesha ay ku walaacdayna waa Kunyo Barrow baan isleeyahay. Marka say doonaya ha noqoto, tuulooyin magacyadooda la tiriyaahi wax macnaa ah ma keenayaan, laakiin waxaa muhiim ah in dulmi dulmi lagu daray dadka Soomaaliyeed war looga dhigo, gaf iyo aflagaado in shacabka Soomaaliyeed maalin walba lala hor yimaado, la yidhaahdo waa sidan iyo waa sidan. Gafka intaa la eg waa ka raaligelinaya qoyska Ikraan iyo eheladeeda iyo asxaabteeda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada gafkaasi iyo khaladaadkaasi iyo xadgudubyada soo noqnoqonaya marar iyo labo iyo saddexba aan dareemayo qoyskaasi in ay maxaanku idhahdaa to wajaheen. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa wada sugaysaa. Bal hadda Ikraan ereyga lasoo qaadqaadaya ma aha mid layska soo qaadqaaday, ee bal waxa ku xiga ayaan leenahay aan u wada tooghayno oo aynu ka wada dhursugno, waayo qorshe abaabulan la diyaariyey, siyaasadii ay ka dambayso La doonayo in jid iyo jahala-aan laga dhigo kiiskii Ikraan weeyaan. Intaasaan jeclahay inaan kusoo afjaro barnaamijka. Tan iyo is arag maqal dambe, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaanillaah.